Caayi jirtaan jaanis ku haystaa. Dhallinyaradii caayi jirtaan jaanis ku haystaa ee oran jirtay maalin walba marxo een cuqdad buu qabaa, cuqdad buu qabaa. Cuqdad yaa qaba? Firdhiya cuqdad qaba. Hooyadaa Firdhiyo was inuu gubeed calo weyn baa tahay Firdhiyow. Anaa Firdhiyow ku dhaba, adiga iyo qabiilkaagaba anaa hooyadaa wasa Firdhiyow. Ey ay dhalay oo waxaa tahay kurtuna oo bidixda lagu salaamo oo calool weyn oo aan waxa weeye cuqdada xitaa aad kasan karin baa tahay Firdhiyow. Waanu ku wasayaa 30-ka bisha Firdhiyow. Meeshii ay iga gelin lahayd baa Firdhiyow loo baahan yahay. Bastariyow dhakada dheer. Wariyaha cuqdada xitaa ma adkaysan weyday. Ra'iisul wasaare meesha fadhiya inaa Warsangeli u tubaraaco. Yo, hay soo wicin saaxib. Saaxib hay soo wicin ikaadi. Saaxib hay soo wicin ikaadi dee. Wicitaanka iga daaya nimayow. Wicitaanka maanta iga daaya. Jaanis baan ku haystaa, kuwan jaanis ku haystaa ee niikin jiray. Generaalka niikadii maanta raa inuu cabaar garaace. Haye. Barnaamij baan nii sheegaya marka. Firdhiye reer Maakhirow meesha ku aragtaa weerar dhibtaan. Waa ninka la xifaaltamaya Jaamac Dabaraani. Jaamac Dabaraani buu la xifaaltamaya. Qofku eeg qabiil eeg madaxweyne reer oo la xifaaltamaya wiil youtubera. Hadda ka hor Jaamac Dabaraani baa mikrofoonka Puntland iga diiday. Jaamac Dabaraani yuu yahay marka? Soo nin wariyaa maaha. Maxaa naga galanaa Jaamac Dabaraani? Suldaanka u tabaraacaya suldaanka. Suldaankii kuwa soo darsaday suldaanka maba joogaba. Ma suldaanka meesha joogaba. La Falastiin raashinkaa laga jaro. Way kibreen. Falastiin way kibreen. Danina waa kuwan ku dhegan. Siciid Cabdullaahi Deni waxaan ugu baaqayaa dekadda Garacad iyo dekadda Boosaasaba intaba loog baa lagaga xiraya. Anaana jidka u gelaya xitaa maba sii marayaanba. Ceel Daahir baan u gelaya, anaa dega. Gaari Falastiin oo Ceel Daahir maraya daartaan cunaqabateyn saara. Cashuur dhebela ka qaada. Reer Ceel Daahir oo may maqlaysaan? Soo anigu ma dego Ceel Daahir. Sow ceeriga Ceel Daahir ma dego. Ceel Daahir gaari Dhulbahanta leeyahay oo maraya haddaa aragtaan saddex cashuura ka qaada, saddex cashuura. Saddex cashuura ka qaada. May maqlaysaan reer Ceel Daahirow? Gawaarida Dhulbahanta waa taqaanin. Gaari waaraad oo Dhulbahanta leeyahay oo u socda Laascaanood oo ka yimi Boosaaso saddex cashuur waana ka qaadaan. Ceel Daahir baan la kastamka Ceel Daahir baan la hadlayaa. Ninkii Aadan Siciid mee? Yarkii Aadan Siciid, wallaahi oo billaahi oo tallaahi haddaad samayn weydaan idinkana waan dhibaya. Dubays baan la hadlayaa. Dubaysow meesha la yidhaahdo Ceel Daahir lama mari karo. Lama mari karo. Waxaa soo haray Ceeri Gaabo. Dabaqa ugu dheer Ceeri Gaabo Dhulbahantaa lahaa. Maanta wiil Muuse Ismaaciil haysta. Waa ka dhacna xitaa anagoo Noorwaxsan ku caayayo. Noorwaxas suldaanka gurigiisa. Suldaanka gurigiisa maba degana, wuxuu degan yahay Barane. Dabaqii dheeraa ee Laasca ee Ceeri Gaabo mee? Dabaqii dheeraa ee Ceeri Gaabo ee Naale Axmed mee? Diyaa haysta isweydiiya. Dabaqii Naale Axmed ee dheeraa ee haystay meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo mee maanta? Nin Isaaqa haysta. In lagu caayo ma rabaan. Dadka waa layna baraya marka waaye. Wiil Muuse Ismaaciil oo la yaqaana waa dabaqa ugu dheer. Dabaqii markaasay dhahaan ar dabaqii Dhulbaanta miya? Haa, waa naas dheer. Dabaqii naaska dheeraa, dabaqii naas dheer, dabaqii naaska dheeraa, dabaqii Dhulbaanta miya? Way ka cararaan ma sheegtaan marka. Warsangeliyow, Ceerigaabo Noorafacas, Warsangeliyow. Dabaqa ugu dheer baa layna ka haystaa, wayna ka qarin jirnay ummadda. Dabaqa ugu dheer ee Ceerigaabo waa la yaqaanaa, Naaleeye Axmed baa le, maantana waa la haystaa. Dabaqaaga xoreyso, kurtu iyo kurtu ku dhalay. Dabaqaaga xoreyso. Waryaa dabaqaaga ma xoreysatid marka waryaa. Nuuraafacas haddaad tolnimadan xeerin jireen kaaga dhici jiray oo aniga lagu caayi jiray, Ceerigaabo dagaal adaa ka bilaabay, adaa ka soo cararay, dabaqaaga adigaa la haystaa, makhaayadahaaga baa la haystaa, naag iyo naag ku haad. Intaa marka intaa kaga imaado, waxay soo Warsangeli yararka ahaa kondhomyadii. Axmed Food Cadow saaxib su'aal baan ku faraya adiga Axmed Food Cadow. Anigu waxaan ahay nin reer Ceel Daahira. Waxaan ku dhashay Galgala. Al-Shabaab baa timi oo ka mid ah argagixisada ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo Hawiye oo dhan maanta gacanta ku haysa oo maanta majeerteenkii deganaa Calmiskaad la dagaalamayaan hadda. Waa iska saaray, waa dagaalamay. Majiyahan baa waxay soo raacay Harti oo dhan, waa dagaalamay. Ceel Daahir baa maanta dhistay laandheernimo. Boosaasaan deganahay. Nin reer Ceerigaaba baa tahay weliba adi shakhsiyadaada qabiilkaaga maaha, shakhsiyaddaada nin reer Ceerigaaba Axmed Food Cadow tahay. Hooyadaaba Ceerigaaba deganayd aday iyo walaalaha. Maanta waxay joogaa Shimbiraale iyo waxay joogaa meesha la yidhaahdo Hadaaftimo. Enerjiga aad Dhulbahanta kusoo furayso Ceerigaaba walaale ka hadal. Enerjiga Ceerigaaba kaaga baahan. Hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha Ceerigaabay ka soo qaxeen ugu hadal, iska daa Dhulbahanta. Cali Sabantaro may maqlaysaa adigana? Cali Sabantaro enerjigana Khaatimo period period buu ku oranayaa. Gobolaas Caanood Khaatimo SSC period. Hooyadaa period. Hooyadaa waa la haystaa period. Hooyadaa waa ka soo qaxday period. Degaankaaga u hada period. Annaguna saasaan ku leenahay maanta.
Periodkan laftigaan aqoonta ku fahantid yaanu kugu sheegaynay. Hooyada iyo aabbaha Ceerigaa ka soo qaxeen waa la haystaa. Cali Samantar ugu hadal, period. Ma fahantid hadda? Waa fahmaysaa un malaynaya. Si kalsooni leh, si qurux badan baa lagu fahansiinaya. Ileen waxaa maqli jiray, haddaa fahmi weydo farta waaweyn baa lagu qoraa. Marka adiga farta waaweyn baa lagu qorayaa. Cali Samantarow, Ceerigaaba ugu hadal. Fariinteeda waa intaa. Waxaan marka kale la hadlayaa Daarood Ismaaciil Cagdheer baan usoo noqonaya. Labada reer maanta waa wasaya. Marka labada reer dagaalkiina mediano ka bilaabmay, media dagaalkiina ka bilaabmay. Cagdheer baan la hadlayaa. Marka waxaan arkaya Cagdheer oo qol soo furtay maanta. Waxay leeyihiin baxji macad, baxji macad, baxji macad. Walaalkaa mee? Nacaladii ku dhasho wase Jidwaaq mee? Walaalkaa mee? Maakhira la jooga marka hooyo ku darsanayso. Walaalkaa Jidwaaq mee? Walaalkaa Baalcad mee? Nin walaalkii cunay baa tahay, waraabaa tahay, walaalkaa baa cuntay. Markaasaa inta walaalkaa saqiirisay oo aad cuntay baad reer kaloo asaaga ayaa daba hordaysaa. Maamulkaagina mee? Maamulkaagina mee? Gedaa lagu soo xulaya xildhibaanada, gedaa lagu soo xulaya. Mareexaan baana gacanta loo gelinaya meesha la Jubbaland. Jubbaland Mareexaan baa gacanta loo gelinaya. Hadda annaga inine Mareexaan cid aan ahayn Jubbaland ka talimayso. Jubbalandna Mareexaan baa gacanta loo gelinaya. Kaa argagixisada ah ee Axmedoobena waa la soo xiraya. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ugu baaqayaa inuu kaasi deg deg usoo xiro. Ciidanna ma haysteen. Waxaan Kenyaatiga futada jooge, dadkan qabiil dhan oo waxa weye ku faraxsan inay adeerkood la gowraco. Ya ahlu kaana Cagdheer caqli male. Doqonkii ogaadeenaha dowlad laga qaad maalinta la yiri baan xasuustaa. Hadda doqonkii ogaadeen lahaa Jubbaland laga qaad, doqonkii ogaadeenaha Jubbaland laga qaaday maraysa. Yaa ka qaaday? Xamsa ka qaaday Jubbaland. Halka uu leeyahay invitation baan usoo diray Khaatumo. Jubbaland meeda invitationkeedii? Weydiiya Xamse Cagdheerey. Jubbaland invitationkeedii Cagdheerey weydiiya Xamse. Ma haysaan dee, ma garanaysaan. Waxaan la hadlayaa marka Majeerteen. Majeerteen laftigooda la hadlaya. Majeerteen abaalkiini waa anaa inii qiraya. Abaal baa u gasheen qolyahan dhabarka waaweyn ee Falastiin. Sida annaga noogu caasiyeen bayna ku caasiyeen. Oo waa aragnaa maanta waa kuwan iska qunuudaya meeshatan oo dad oo waxa weeye Cagdheer oo xilliga halgankooda xitaa ka aamusnaa. Idinku intaas qof inay kaga dhinteen, annaga inta naga dhintaan iska badaaba. Annaga waa nimanka waas mudannahay, waa aragtaan. Marka iyaga laftigooda saxaga soo taabsiiya. Taa waa faraya. Xulifaysan la samaysanaya Majeerteenba. Majeerteen xulifaysan la samaysanaya wacdi ka dambeeya. Falastiinay haddii cunuqabateen lagu saa soo beri harti horamayso sidii berigii dhawatay Laascaanood. Hartiyow, hartiyow. Midda kale ogaada, munaafaqada u sheegi maayo. Munaafaqada u waxaa salaa munaafaqada u sheeg baa salaa moogta. Garaajaamac Garaacali miyaa aragteen? Garaajaamac Garaacali ma aragteen? Odayga hadalka badnaa ee boostiyada badnaa, Garaajaamac ma aragteen? Odayga boostiga badnaa. Munaafaqada inaan u sheego ma rabo. Waxaan rabaa in Dhulbaanta god ku dhacaan, mar god ku dhacaan qayliyaan, fita la soo qabtaan, alahogaye baaye soo dhacaan baan rabaa. Marka hadda idinkaan arki doonaa Garaajaamac Garaacali waxa aamusiyey mustaqbalka arkaysaan. Soo qabtee, soo gasiga soo gala. Marka gasiga soo gala. Dagaalku waa saas ku bilaabmay.